Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa jira fikir halis ah oo Soomaaliya ayaamahan ama sanadahan dambe soo gaaray. Fikirkaasi haddaan laga hortagin, waxaan dhihi karaa halistiisa sida ay u socoto qoysas badan iyo rag iyo dumar badan ayay dabcan u saameyn doontaa si aan la mahadin doonin. Bal doodii shalay dhacday oo maantadan barnaamij ahaan iyo ummad ahaan Soomaaliyeed meel walba ka haysata, bal in yar ila dhegaysta fikirkaa halistiisa aan ila wadaagay.
Laakiin meesha waxa taagan waxa weeyaan dumarka. Anigu ilaa waxaan u qaylinaya oon hore noogu qaylinaya, wax bedela. Haddii dumarku wax bedelayaan, sida wax ka bedelayaan, raggu way usoo noqonayaan, way la joogayaan. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay maba soo noqonanabe. Midda kale inay soo muddi qaadasat, okay.
Walaa anagaan dishabin.
Hay ii kaad walaal. Midda kale labaad waxa weeyaan dumarkii dhibaata laga tirsanaya walaal. Maanta dhibanayaashu waa ragga. Waxa loo dhiban yahay waa dumar. Kharash baa baxay. Kharashku waxa looga xakeeta ma ninku muxuu wax markaad wax ku bixinayso. Haddaad maanta kamarada aad lacag kusoo iibiso $2,000 oo maanta kuu shaqayn weydo, walaal, bal ka waran meeshaad ku celin lahayd ayna jirin.
Okay, arrin aada halis u ah. Fikirkan markaa muxuu yahay aan leeyahay fikir ayaa jira oo halis ah? Ma ogtihiin waddamada gaalada in la aaminsan yahay, yacni tableka waa miiska? Waxaa markaa ay dhahaan marka aniga waana fikirka meesha ay ka timid, yani dumarka inay shaqo aadaan, inay shaqeeyaan, inay qeybtooda kirada ka bixiyaan, qeybtooda cuntada ka bixiyaan, oo la noqdo yani laba qof wax la isku darsanaya. Macnaha waxay ka timid marka, yani aniga miiska waxaan soo saaray shaqo, lacag, yani gurigii wixii uu u baahnaa gurigiaan keenay, wax walbaan keenay. Adiga marka maxaad miiska soo saaraysaa? Gabaley, adiga maxaad miiska soo saaraysaa? Hadda ogow, waa afkaar 100% lid ku ah diinta Islaamka. Fikirkaasi reer galbeedka wuu ka dhaqan galay. Gabadhii waxay soo istaagtay ama gabdhaha waxay soo istaageen, gaar ahaan feminismka: okay, hadday sidaa tahay, annagana si xuquuqdeennan lagu tuntay ay meel u saaranta, marka waa inaan annagana miiska keennaa wixii ninkan uu keenay. Marka waxaan isugu imaanayna ani isaga aan ka simanahay shahwada, laakiin inta kale hadduu 100 keena, anna 100-aan keenaya, hadduu 50 keena, anna 50-aan keenaya, guriga halfkiisoo baxsanaya, cuntada halfkiisoo baxsanaya, anna sidaasoo kale, ilaa ay gaartay inta muqaayad ay ninkii iyo xaaskiisa ay wada aadaan ay halfkeeda baxsanayso. Ma baxsan soo ma ahan? Ragga qaarkiisa marka waxay ka gaartay inay soo sawiraan cunto la keenay oo qeybtiisa dabcan ayaa la keenay. Maxay lacag u haystaa? Markaa uu soo sawira, wuxuu leey waa kana, she couldn't pay, ma aynan bixin karin, ma aynan awoodin, lacag ma aynan soo qaadan, sidaa darteeda I am eating alone, keligaygaan cunayaa. Cajiib, waa fikir dhaqan gale marka reer galbeedka markay noqoto. Ama fikirkan hadda walaalkan kolley waxaan aaminsanahay u badinaya inuu soo hadli doono oo uu faahfaahin doono wuxuu ula jeeday, laakiin sida hadalka uu u dhigaayo si caafimaad ku jira ma ahan, oo wuxuu leeyahay, wuxuu ka soo yani tusaale qaadanayaa aniga lacagaan keenay, aniga sidaanaan keenay, oo diinta Islamka sootay ku tiri: alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu. Halkeed ka keentay? Aniga wax baan keenay, aydan maxay keenaysaa? Subxaana Allah. Bal intaa un ma ahane, Alle tabaaraka wa tacala muxuu sii leeyahay oo guurka iyo ujeedadiisa muxuu ka dhahaya Alle tabaaraka wa tacaala? Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Litaskunuu ilayha, yacni hal mar dib u celi aayaddan inaad fahanto maskaxdaada. Alle wuxuu guurka ku tilmaamay in xasilooni uu yahay. Cidda lala hadlayo, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum, min anfusikum, raggaa lala hadlaya, yani dumarka, gabdhaha, yani adinkaa la idinka abuuray, sida Xawaa calayhi asalaam oo Aadam calayhi salaam ayaa laga abuuray, yani qayb ka mid ah jirkiisa. Alle marka wuxuu leeyahay dumarkaasi waan idinka abuurnay, qayb adinka idinka mid ah ka abuurnay. Maxaa marka dhacaya? Inaad guursataan. Guurkii maxaa dhacay markaas kadib? Litaskunuu ilayha. Okay, maxay miiska soo saartay? Jawaabtii ma haysaa mise ma haysid? Waad haysaa. Marka biilkan iyo lacagtan iyo intaasaan bixiyey, maxay bixinaysaa? Waryaada, isdejiya. Fikirkan aadka u liita, khaldane, halista ah, diintiina iyan idinka fasahaadin. Gabadhan Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku addoonsaday, adigana kugu addoonsaday, inaad adiga qaa'imkii noqoto, guriga hooshiisa u kacayay, u qumaayey, ayadana ay ka noqoto gurigaasi hee tii adiga ku adeecaysay. Hadda waa sidaa macnaha beytka ama guriga muslimka sida u dhisan yahay sidaa ah. Haddaadan taa fahmin, in badan ayaa kaa khaldan, in badan ayaad in badan hee adduunkan iyo xaaladaha isay u socdaan ku wareeri doontaa. Bal doodan socota aan sii shida haddana.
Jirin xitaa laguma waxaa lagu warranty male, bedel male.
$5,000 baa ka Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Su-aashaan ka jawaabaa.
$5,000 baa kamarada ka soo bixisa maanta.
Cajiib.
Nashaadi, waxaa lagu yiri warranty meel waad qaado, way kuu shaqayn weyday. Maxaad dareemaysaa, walaal?
Cajiib, cajiib.
Dhaqankeena hore dib uu hore ugu noqdo. Anagu markaanu joogno la joogo Lowyacaddo, weliba marka dhaqanka Ciisaha loo eego, haddaan ku yimaado gare xeebta dega, gabadha xoolo adag baa laga bixiyaa. Haddii kaa dhimato, waa walaasheed baa lagu siinaya. Meelahan bay way jirtaa, bad imka kasii yaraanayso ha meelo badan way jirtaa. Dhaqanka Soomaalida qayb badan baa ka jirta. Mid kale oo jirto, gabadha haddii kaa xumaato waa lagu bedelaya. Ha ay dhaqmi weydo, warranty maba haysta gabadhan xitaa hadday xumaato in layga bedeli waayo, anuba dhibana ah.
Maya.
Gabadha xoolo adag baa laga bixiyaa.
Cajiib.
Haddii kaa dhimato, waa walaasheed baa lagu siinaya. Meelahan bay inay
Marka meeshan waxaa ii cad walaalka inuunan fahansaneen walaasheeda siinta inaynan ahayn guarantee Islaamka uu guarantee gareey. La dhaqan hore waxaa jiri jiray Carabta oo diinteena Islaamka ay mamnuucdoo diiday. In badan dhagaha fura. Dhaqanka wuxuu ahaa gabadha haddii ay dhimato waxaa waajib ah, laazim ah, waa waajib. Hadda ogow, waa waajib ninka in gabadha walaasha la siiyo, waajib. Marka gabadha macnaha xataa haddaynan rabin waa laazim, waa waajib. Sidaasay ahaan jirtay. Diinta Islaamka waxay keentay waa maxay? Arrin ah gabadhan inay raalli ahaato tusaale ahaan, ama ninkan inuu laftirkiisa doonto ama raboodo. Marka dhaqanka inuu rabitaan uu jiro ay diinta keentay oo ay dabcan meesha ka saartay haba yaraatee wax la dhaho yani qasab ama waajib inuunan jirin, caadi. Marka tii ayaa laga yaabaa dhalinyarada qaarkiisa inay sidii weli u fahamsan yihiin. Marka macquul ma ahan lacagaa iga baxday, sidaa darteed gabadha hadday xataa dhimato guarantee waa inaan haystaa. Acuudu billahi min ashaitan rajiim. Oo qadarta alamaan la dagaalanaa. Sidaa darteed gabadha waa inaana dhiman. Bal ka soo qaad way dhimatay, cidna lama dhalan, guarantee-ga aad doonaysa waa maxay? Marka ma sidii gaaladan wax u kala siixanaa oo haddaad dhimato macnaha waa inaa waxaas waxaas hadda iisii macnaha qortaa? Laa xawla walaa quwata illa billah. Cameraan lacag ku bixiyey, intaan ku bixiyey. Waxaan aad u rajaynayaa sidaan aaminsanahan idhi arrimaha noocan oo kale markay dhacaan, cidda arrintan dabcan laga tabanayo way soo hadashaa, waxay waadixisaa in arrinta sidaa iyo sidaa ay ula jeeday. Marka walaalkan waan rajaynaya inuu sidaa samayn doono biidn illahi tacala. Laakiin fikirka sida hadda uu hadalka u dhigaayo waa fikirkii gaalada halista ahaa: qaybteedaan wataaye, anaa wax kugu bixiye, anaa lacagta kaa bixiyeye, maxaad adiga miiska soo saartay? Yani kaana gabadha inaynan waxba ahayn, zero, yani alaab la iibsanayo. Allah tabaaraka wa tacala kuma tilmaamin. Alle guurka wuxuu ku tilmaamay mawadatan waraxma. Marka walaalka Soomaaliyeed oo walaasha Soomaaliyeed ayna kaa hoos bixin arrimahan ayaamahan soo socda ee soo baxaya ee gabadha waa cadow, wiilka waa cadow, Faarax Luga Baasto, Xaliima Kuusay intay ka dhacday ilaa waxay gaartay maraysaa dad ay nooga muuqato inay wadaaddo u eg yihiin ama yihiin, inay meeshii gaalada iyo feminismka iyo balaayo iyo qashinkii ay sii marayaan. Acuudu billahi min ashaitan rajiim. Marka haddiidina hana la yaabina fikirkan gabdhaha dibadahan jooga ama ragga dibadahan jooga ee wadwada inay Soomaaliya sidaa ugu faafaan. Kadibna maxaa dhacaya? Normaal loo arko wardoodaha noocan oo kalea qabashadooda dan kuma jirtay. Ogaada, fikirkiyaa la faafinayaa, okaya laga dhigayaa. Nacam, gabdha hadda waxaan macnaha arkayay ku doodaya, ha waa sax, waa in qof walba miiska wax uu la yimaadaa. Okay, marka diinta Islaamka ka tagaynaa masaasa? Yacni caruurtii la dhalay marka waxay noqonaysaa inaan geyno child care, meesha carruurta lagu haayo. Maxaa yeele ayadina waa inay shaqaysaa, adna waa inaan shaqaysaa. Ileene war mujtamacaadka gaalada waxa burburiyey reer galbeedka badankooda ee ilmaha aabba la-aan ay u wada yihiin waa waxaas number one. Marka fikirkan fadlan ha noo keenina, ma rabno. Adduunkii sameeyey ayaa qaati ka taagan. Bal aan sii wada hadalkooda haddana.
Warranty maba haysta gabadhan xitaa hadday xumaato in layga bedeli waayo, anuba dhibana ah.
Gabadh baa alaab baa markaasi loo bedelaya.
Maya, maya, dee Nashaaday, su-aashaydaan ka jawaab.
Su-aasha weydiiyey. Haddii imika hadalkaaga waxaa ka muuqata ku celcelinaysaa, lacag baa iga baxaysa, gabadhu waa dhiman kartaa, way iga xumaan kartaa, waad ka hadlaysaa. Haddaba waayahay, lacagtani miyaan ahayn mid soo jirtay oo dhaqan soo taagan dumarka? Waxaa jirtay mar laga bixin jiray dee.
Wallaahi ma sii wadi kara, iga raali noqda. Waa wax aan aad uga xumahay run ahaantii in fikradaha noocan oo kale ay noo yimaadaan, weliba yani Soomaalida iyo dhexdooda normaal laga dhigo, dhagaheena in badan lagu soo celceliyo. Ogowna waxa in badan la maqmaqlo, lagu celceliyo, normaal ay noqdaan, waa la qaataa. Siday ahaataba waxaan leeyahay gabadha inay shaqayso diinta Islaamka ma diidin.
Yani isaga kaa dhex darsamin marka taa, laakiin waxaa macquul ahayn half aan la imaanayaa, adna half kala keen, maxaa yeele aniga lacagaan kaa bixiyey, aniga sidaasaan kugu sameeyey, sidaa darteeda maxaa adiga miiska la timid? Ogow, waan kuu soo sheegay, waa fikradda gaalada. Miiska intaasaan keenay, 50aan keenay, 50 keen. Macnaha caruurtii aan dhalnana hee halkaasaan geenaynaa, muqaayadii aan tagnana hee waa in macnaha qof walba halfkiisa u wataa iyo wixii lamidka ah. Allahu mustacaan. In sha Allahu tacala kule jawaabtiisaan arkaynaa biidn Illahi tacala, fikirkaasi aaminsanaan rajaynaya biidn Illah. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.